Iyo intii kaloo joogto, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyar guddoomiyaha ay qabtay, wuxuu yidhi 2 daqiiq yaysan ka badnaanin. Meeshaan guddoomiyahaygii qaaliga ahaa ka salaami lahaa, hadalkii aan hore usii galay. Mar dambaan is soo xasuustay, laakiin waan isqabtay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 16aad, qodobka lixaad, sorry, farqadiisa saddexaad. Wuxuu leeyahay waa inuu bixiyaa khidmadda 30,000. Waa waxaan ka hadlaya muhiimadda. Waxaan ognahay xisbi markii la samaysanaayo, khidmadda 30,000 ah waa inay marka horeeto axsaabta isku imaanayso. Axsaab yar ma noqonayso, axsaab badan ay ku jiraan siyaasiyiin hore, dad bulshada qiimo ku leh iyo dad nooc walbaa isku imaanaya. Waxaan aaminsanahay 30,000 haddaysan awoodin xisbigooda, xisbiyada kaleeto oo marka dambe doorashooyin kala imaanaya inay ka mid noqdaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, adduun weyne waxaan saas u leenahay, annaga fair wallaan nahay, macnaha dhaqaalaheennaa liita. Waxaana helay coronavirus, dekadihii waa naga xiran yihiin, meel walba waa xiran yihiin dhaqaalihii. Taas darteed waxaan aaminsanahay 30,000 in laga dhigo, laakiin meelaha kaleeto adduun weynaha markii lasoo qaadanayo, marnaba xisbi laguma xiro lacag, laguma xiro. Waa inay ahaataa xisbiga inuu issoo dhisi karaa, uu dad ka qaybgeli karaa. Laakiin waxaan leeyahay oo aan xoojinayaa in laga badiyo 30,000 si dhaqaalaheenna uu usoo kobco, hadhow lagu xisaabtamo, lagana dhigo. Khadiija anuu xoojinayo 50,000.
Zahra Cumar.
Okay. Hal mid oo kaleeto, guddoomiye, inaan saxaan rabaa, taas waa ka baxaya. Midda labaad oo aan sheegayo, meel kasta waxaa ku taallo haddii la aadayo maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadda awoodda u leh maxay noqon kartaa? Maxkamad dastuuri ma qabno. Maxkamadda awoodda u leh waxay noqon kartaa maxkamadda sare ee dastuuriga. Marka la leeyahayna, inta laga gaarayo maxkamad dastuuri ah, waxaa dacwada qaadaya maxkamadda sare oo ay caawinayaan garsoorayaal. Saas darteed maxkamadda sare ayaa waxay isu beddelaysaa maxkamadda dastuuriga. Waxaan soo jeedinayaa in lagu qoro maxkamadda sare ee dastuuriga.